Raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda sharafta iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudana, waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dunida inta kale habeenkan caawa aan idinka haynay. Halkuu warkaasi idinkaga imaanayana waa xarunta dhexe ee uu TV-gu ku leeyahay magaaladan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona habeenkan caawa anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada habeenkan caawa warka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ururka hiliblayaasha ee Nafaqo ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey shirkadda Maandeeq, iyadoo xukuumadda sare ee madaxweyne Axmed Maxamed Siinaayaan usoo jeediyey inay arrintaasi wax ka qabato. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici ayaa kormeen indhaindhayna kusoo maray xarunta golaha deegaanka Boorama. Qaramada Midoobey ayaa walaaca ka muujisay heerka cuntayarida iyo nafaqadarrida ee Soomaaliya ka taagan. Dawadeel, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada habeenkan caawa warkayga kuwa ugu doorka roon. Imikiyo haatana isagii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici ayaa kormeen indhaindhayna kusoo maray xarunta golaha deegaanka Boorama. Waxaa warkaasi noo haya Jaamac Xuseen Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu kormeelo kala gadisan ku soo maray aqalka madaxtooyada oo dhowaan laga dhagax dhigay duleedka magaalada Boorama iyo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cabdisalaan ee magaaladani. Geesta kale, waxa uu kulan albaabadu u xidhan yihiin la qaatay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Boorama, kaas oo saacada qaatay, iyadoo ay warbaahintuna dibad joog ka ahayd. Kulankaas ayaa markii uu soo idlaaday waxaa halkaas warbaahinta kula hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane, kana warbixiyey kulankii madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee Boorama ay wada qaateen.
100% madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad soo dhex fadhiisataa oo xaaladda degmada ogaataa oo xildhibaanadii golaha loo doortay aragtidooda iyo fikirkooga iyo siday wax u wadaanaad ogaataa waa mid waajiba. Waxqabadkayga ugu horreyna oo labada fasal iyo qalabkoogiiaan qabanay iyo baabuurkaan degmada u iibinay iyo xabadda cagafta sheewalka iyo shaqaalo oo 4 bilood oo mishaara lahaa oon siinay. Inaan wax qabanaana mudan madaxweyne diyaar u nahay. Degmadii aan u dhaaranay waxqabadkeega iyo horumarkeeda inaan ka dhabaynaan diyaar u nahay. Aad baanaan kugu soo dhaweynaynaa degmadaadii, waan ku mahadsantahay mudane madaxweyne.
Geesta kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uguna baaqay golaha deegaanka ee Boorama inay noqdaan kuwa u taagan midnimada iyo horumarka guud ahaanba degmadan.
Baad runtii mahadsantihiin yeeritaankaan la yeedhay maaragtay ayaa ajibna soo ajiibteen. Waxaa kale idinku yimid marka ahayd inaan u kuur galo xaaladda degmada iyo hawshaad wadaan runtii, iyo inaan isku guubaabino dib u dhiska degmada laydiin doortay iyo ummadda sidaad ugu shaqayn lahaydeen guubaabadeeda ahayd waxaan isku nimidnay. Runtiina waynu tababar qaadanay. Waxaan idinku guubaabinayaa un inaad ummadda idin dooratay aad ka mas'uulka tihiin, aad kitaab gacanta u saarteen, inaad si cadaalad ugu shaqaysaan. Waxaa ka mid ah imika pilot project ku jirtay bahay mashruucii waxbarashada dib u dhac baa halkaa inagu jiray saddex degmo marka runtii la dhahdo ee ahaa Berbera iyo Burco iyo Boorama. Idinkaa maarata runtii ugu hooseeyey markii hore. Waxaa laga rabaa inay soo gaadhaan degmooyin kale.
Isku soo wada duuba oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo markii xilka degmada ay la wareegeen duqa cusub iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la doortay kulankii ugu horreeyey la qaatay saaka. Waa Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.
Ururka hiliblayaasha ee Nafaqo ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey shirkadda Maandeeq, iyadoo xukuumadda sare ee madaxweyne Axmed Maxamed Siinaayaan usoo jeediyey inay arrintaasi wax ka qabato. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya weriye Maxamed Xaashi.
Waxaasaan waddanka idinka baxnay, waxaasaan idinku ooyaynay, haatan baanu faqashtii u tagaynaa, haataanu faqashtii u tagaynaa. Dowladda iyadu waxba way noo qaban weyday. Iminkana wasiirkada.
Ururka ay ku midoobeen hiliblayaasha magaalada Hargeysa ee Nafaqo ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen shirkadda lagu qalo xoolaha ee Maandeeq, waxaanay sheegeen in shirkadaasi iyo weliba xukuumadda Somaliland oo isgarabsanaya ay ku soo rogeen lacago dheeraada oo ay sheegeen inay shirkadda iyo weliba cashuuro dheeraada ay ku jiraan. Waxaanay si weyn carabka ugu adkeeyeen islamarkaasina ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba waxaanay ugu baaqeen inay wax ka qabato arrinka dhex yaala hiliblayaasha Nafaqo iyo weliba kawaanka shirkadda Maandeeq. Dadka iyagu ka ganacsada hilibka ay ku midaysan ururka Nafaqo ayaa iyagoo baaqa dheer u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanay tilmaameen in neefka adhiga lagu soo rogay lacag gaadhaysa 12,000 oo shilin, sidoo kalena neefka lo'daana uu yahay 35,000, halka neefka geela lagu soo rogay 60,000 oo shilin. Waxaanay gebi ahaanba sheegeen in shirkadda Maandeeq ay iyadu tahay mid aan u danaynaynin dadka danyarta ee balse ay noqotay mid u soo shaqo tagtay shirkadani dadkooda danyarta ee ku dhaqan Somaliland iyo weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dadkaasi oo iyagoo arrintani ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Rinjigii wuu ku yaallaa weli. Waxaan doonayaa gabadha Siilaanyo intaad meel ka egtay, inta gacanta qabtay, inaan gurigaygii tuso ee loogu ololaynayay. Waxaan ugu ololeynaynayna eanu shicib u haynaa, Siilaanyo wuu noo ballan qaaday, wuu noo ballan qaaday inuu Maandeeq wax nagala qabto, wuu noo ballan qaaday Siilaanyo. Waxba nagala noomanuu ballan qaaday, wuxuu nagala qabtay. Maantida way naga tari, agoomaanu nahay, agoon annaga ah oo gurigaygii jooga 10 carruuraan haysta. Haddaan xalayta keeno, askar baa la keeno, maan ogeyn askartii. Annagu haddaanu isku dhacno, waxaa la bilaabayaa shicibku inuu ololaha wado oo dembiga uu wado. Shicibku ma wado, ha xisaabtanto dawladdu sida shicibka loo kicinayo oo askarta loo geynayo shicibka, dawladdu ha ku xisaabtanto. Assalaamu
Madaxweyne annagaa soo dooranay oo madaxweyne ku-xigeenka annagaa soo dooranay oo dawladda annagaa soo dooranay. Waxa weeyaan, hadday maanta waxba ka qaban waayaan, wax ka jiraa ma jiro dawlad, madaxweynaha wax ka jiraa ma jiro, wax soconayaa ma jiro. Annagu xoola ma qalayno. Hadday bil nagu gaadhayso neef xoolaa ma qalayno. Haddaannu hilibla nahay, bil hadday nagu gaadhayso neef ma qalayno. Waxa weeyaan, dawladdu hana soo kala gaadho annaga iyo Maandeeq. Bannaanbax baannu gelaynaa. Xeradhiigka xoola nagama tegayaan. Maandeeq ha naga guurto, ma doonayna, ha naga guurto.
Rabshad bay samaynayaan, qalaanqal fidmad wadaan weeyaan baa lana yidhi, manay jirin, waxun baa lanaga sheegoon jirin. Annagu rabshad ma wadno, fidnana ma wadno, shoobarana ma wadno, danta unbaa naga qaylisinaya.
Ee Nafaqo haddii aanu nahay, carruurii naga tahribay mooye intayada kale islaamihiina waddanka waannu ka baxaynaa. Waxaannu uga baxaynaa gumaysigaa Maandeeq baannu uga baxaynaa, taasaannu uga baxaynaa. Soomaad garan, annakoo daymaysan oo masaakiina oo gabadh neefka barina, walaali amaahi waan kuu keeniye, waan kuu keeni, walaala igu lahaw, anna koole ayaa dharaarba waxaanaan qaadi karin lanagu soo rogaya. Idinkuna waa ansixinaysaa. Suurtagal miyay tahay? Kumaankumkaa qof ee aanu nahay hiliblaha haddii aanu nahay, inaad waxaa nagu ansixisaan, inaadna eegtaan ood hoos noo eegtaan oo shicibkiinnii baanu nahay aad hoos noo eegtaan. Iminkana madaxweyne, dee musharax baa tahay, waannu ku soo saari lahay. Maalintii horena waannu ku soo saarnay, maantana waannu kuu taagnayn, laakiin dee maanta dib baannu kaaga fadhiisanaynaa, sababtoo ah dee waxba waanad noo qabanin, waxalla waxaad noo qabataan jirin.
Waxaanu ka codsanaynaa wasiirada, waxaanu ka codsanaynaa dawladda, wixii sharaf laba, baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu ka codsanaynaa madana madaxweyne inna laga qabto nimanka Xamar ka soo angagaaray ee shicibka ah ee na gumaystay ee na ootay ee xeradii Siyaad Barre noo dhisay ee halka aanu ku lahayn ee mar walbaba waa laydin rarayaa lahaa intay ooteen oo ay sandaqada ku wareegsadeen doonay annaga inay nagu gumaysteen doonay. Madana madaxweyne, haddaanay dawladdu iyo maayirku iyo dawladda hoose aanay qaadi karaynin dadka shicibkaa xoolahooda iyo nadaafadooda iyo qorshahooda, in nala fasaxo oo nalaga dulqaado nimankaa ayaannu diyaaru nahay maalinkaa maanta.
Adaha ay wadaan ay run tahay, hana laga qabto dadka. Haddii wax aan jirinna lagu jidaynayo oo afmaroorin iyo afqaloocinna lagu wado, dawladdu waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabato oo nalaga qabto. Waxa weeyaan, waxaanaan ogolayn oo aanaan qaadi karayn oo aanaan raalli ahayn.
Mana ogolin. Dad danyaraanu nahay, dad waalwaalan baanu leenahay, dad caafimaad qabaan, dad xanuunsanayaanu leenahay, intaba maati baanu nahay, dumar baanu u badan nahay. Waxa weeyaan raggii geela iyo looda qali jira way kaceen, way wada daymoobeen. Raggii geela iyo looda wada qali jira way wada daymaysan yihiin, way wada kaceen. In yaroo adhilaya, in yaroo loolaya baa jooga. Dumar baanu u badan nahay imika inta qasho xoolaha, waayo raggii way ka fara baxeen.
Shirkadda Maandeeq xilligii ay talada dalka haysay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale waxaanay ka mid ahayd shirkadii kootada loogu xidhay hilibka qalliinka ee magaalada Hargeysa, iyadoo ilaa iyo wakhtigaasi aan waxba laga bedelin. Waxaana jira cabashooyin kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba sanadadii kala duwanaa soo baxayey kana soo baxayay dadka iyagu ka ganacsada hilibka, gaar ahaana ururka Nafaqo. Ururka Nafaqo ayaa waxa uu ka mid yahay ururada ugu ballaadhan gebi ahaanba Somaliland, waxaana ku jira magaalada Hargeysa oo keliya in ka badan 3000 oo qof. Dadkani ayaa iyagu waxa ay dareen cadhale ka muujiyeen lacagtan dheeraadka ee lagu soo rogay, gaar ahaana shirkadda Maandeeq. Sida la ogyahay, maalintii shalay ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhallinyarada, waxay sheegeen inay soo dhameeyeen khilaaf ka dhex jiray hiliblayaasha iyo weliba kawaanka Maandeeq ee shirkadda ah. Isku soo wada duuba, xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa ay ka tagtay goobo gaara oo ay dad gaara ugu xidhay kooto, inkastoo ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ku baaqi jirtay inay gebi ahaanba kootooyinkaasi ay ka saari doonto waddanka Somaliland kana jiri doonin, ayaa ilaa iyo hadda waxaa soo ifbaxaya goobaha kootooyinka loogu xidhay dadka gaarka oo iyagu dhibaato aad u ballaadhan ku ah gebi ahaanba shacabka iyo ganacsiga xorta. Waa Maxamed Cali Xaashi, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.
Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka ilaalinta duurjoogta iyo kaymaha Somaliland, waxaana warkaasi inoo hayay Khaalid Cabdi Bulshaawi.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, waxaana kalfadhigan ay maanta ku yeesheen xarunta golahaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Jaamac Cali, goobjoog ka ahaa 47 mudane. Ugu horreyn shir guddoomiyaha kalfadhigaasi ayaa sheegay in la gudageli doono codaynta xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta oo muddo badan hor yaallay golahaasi. 45 mudane oo ka mid ah 47kii mudane ee kalfadhigaasi fadhiyey ayaa oggolaaday ansixinta xeerkaasi, halka uu ka diiday hal mudane. Guddoomiyuhuna muu codaynin, sidaasina waxaa ku ansaxay xeerkaasi.
Hal baa diiday, cid ka aamusta ma jirto, guddoomiyuhuna ma coday.
Okay, xeerka waxaa ogolaaday oo ansixiyey 45 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. 47kii xildhibaan ee fadhiga fadhiyeyna saas ku dhan yahay, xeerkiina saas ku ansaxay.
Qaramada Midoobey ayaa walaaca ka muujisay heerka cuntayarida iyo nafaqadarrida ee Soomaaliya ka taagan.
Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay heerka nafaqadarrida iyo cuntoyarida Soomaaliya ka jirta mid aad u daran. Waxay sheegtay dadka ay haysato cuntayaridu in ay korodhay ku dhowaad 20% 6dii bilood ee u dambeeyey. Xaaladda ayaa laga yaabaa in ay ka sii darto roob yari iyo dagaalka socda awgeed. Ilaa iyo 30% dadka ayaa u baahan gargaar bini'aadinimo. 250,000 oo qof ayaa ku dhintay abaaro ka dhacay Soomaaliya sanadkii 2011-kii.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha dunida habeenkan caawa naga soo gaadhay. Aniga iyo bahdii kala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.